Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta nolo furay kalfadhigeena ama koorsadeena waxbarashada ee refereenimada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Alxamdulilah, ugu dambeyn maanta bisha November ay 8 tahay 2023 wuxuu Ilaahay qadaray in noo daahfuro koorsigii ama fasalkii aan ku qaadan lahayn garsoorka cusub.
Seminaarkiina waan u furan yahay.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa tababar u furay 35 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha cusub ee loo qaadanayo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalka soo socda. Munaasabadii furitaanka tababarkan garsoorayaasha cusub oo socon doona ku dhawaad 6 bil waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiyaha tartamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Abuukar Islaw Xasan, madaxa shaqada iyo shaqaalaha xiriirka Mudane Cabdisalaan Xasan Gacal, iyo sidoo kale gudoomiyaha garsoorka xiriirka kubadda cagta dalka Mudane Aweys Cabdulaahi Sheekh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta nolo furay kalfadhigeena ama koorsadeena waxbarashada ee refereenimada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo guddoomiyaha xiriirka referiyada, madaxa referiyada, fursaddan uuna siiyey. Insha Allah annagana waxaan jecelnahay inaan dadaalno, aan noqono kuwii magaca Soomaaliya, magaca referinimo afti ka miro dhaliyo oo heer caalami iyo heer magaca Soomaaliya bilad aan ugu soo hoyna ayaan jecelnahay.
Maanta bisha November ay 8 tahay 2023 wuxuu Ilaahay qadaray in noo daahfuro koorsigii ama fasalkii aan ku qaadan lahayn garsoorka cusub. Anaga ahaan casharadana aan ku qaadan lahayn kuna fahmi lahayn 17-ka sharci ee u degsan kubadda cagta. Waxaan ku faraxsanahay in tiradii aan isku diiwaangelinay aan ku wada imaanay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in koorska aan ku dhammaysano isla tiradaasi, sidoo kalena annagoo wada jirna garoomada aan kasoo wada muuqano ilaa aan ka gaarno heer caalami. Marka waxaan leeyahay runtii aad ugu faraxsanahay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa garsoorka, macallimiinta iyo weliba guddoonkooda oo shaqo badan geliyey sidiina noogu bilaabi lahaa koorsigan ama fasalkan.
Ugu horeyn munaasabadan furitaankeeda waxaa ka hadlay gudoomiyaha garsoorka xiriirka kubadda cagta Mudane Aweys Cabdulaahi Sheekh, isagoo xiriirka kubadda cagta ku ammaanay sida markasta ay u garab taagan yihiin waaxda garsoorka.
Waxaa jirta istaraatiijig aan u dejinay garsoorkaani oo ah siday maaragtay ula qaybsan lahaayeen garsoorka hadda ku jira xiriirka, siday ula qaybsan lahaayeen, hadafkoodana uu noqdo inay meesha ugu sareedo ee garsoorka ay ka gaaraan. Garsoorayaasha hadda aan haysano waxaa ugu sareeya garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Qof walba marka wuxuu rabaa hiigsigaas uu Cumar Cabdiqaadir Cartan uu gaaray inay gaaraan. Markii loo bilaabayo garsoorka sidaan qaabkan camal uu soo mara isagana iyo garsoorayaasha lamidka ah oo internationalka ah, qof walba waddadaanuu soo maray markii loo bilaabayo koorsiga. Maantana waxaa laga yaabaa garsoorayaal tiro badan oo ku jiraan garsoorayaasha hadda caalamiga ah ama Cumar Cabdiqaadir Cartan hiigsigooda kuwo tiro badan inay nooga soo baxaana suurtagal ah.
Gudoomiyaha tartamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Abuukar Islaw Xasan kana tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko dhalinyaro aqoon-yahano ah oo loo qaadanayo horumarinta waaxda garsoorka.
Horumar uu gaaro waaye guddiga garsoorka, sababtoo ahna waxaa waaye dhalinyar yar yar da'dooda ka muuqato, haddana arday ah, jaamiciin ah, in meeshaan laiskugu keeno loo furo tababar hal sano soconayo wax aad qiimo u leh waaye. Runtii dhinaciyiin waxaa fadhiyaan laba awees oo macallimiinta ah, Xamza iyo Botan. Intaas meesha fadhiyan arkayseen garsoor caalami ahayeen, macal guddoomiyihiina garsoor caalami soo mareen, meel fiican ay ka soo gaareen. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaan ayaga ku dayataan oo say ayaga noqdeen inaan noqotaan.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cabdisaan Xasan Gacal ayaa la dardaarmay garsoorayaasha cusub.
Ujeedka ugu weyn oo iskugu imaan maanta waxay tahay in garsoor cusub loo bilaabo, insha Allah koorso socon doonto ilaa muddo sanad ah oo isbuuciina loo qaban, bishii loo qaban doono laba mar ama hal mar wixii jaanis loo helo. Mar walbo xiriir kubadda cagta wuxuu diyaar u yahay in uu horumariyo kubadda cagta, khaasatan hay'adda garsoorka. Garsoorka waxaa waaye xubinta ugu muhiimsan xiriir kubadda cagta.
Gabagabadii munaasabadan furitaanka tababarka garsoorayaasha cusub waxaa hadallo dardaarana ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wuxuuna garsoorka cusub u rajeeyey guul iyo nasiib wanaagsan inay ka gaaraan xirfadan.
Markaa aragta garsoore safar aadaya, ciyaar dhexdhexaadinaya, way qurux badan taha, laakiin waxaa dhib badanaa ka sokeeya. Aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga garsoorka siday u diyaariyeen garsoorka. Garsoorkeena hadda waxaan isleeyahay marxaladda ugu fiicn oo ku jiraa adduunka ayaan wax la qaybsan weynaa. Adkaysi iyo raganimo iyo dadaal u baahan yahay. Waa ku faraxsanaha marka in insha Allahu waxaan rajayn doonaa qaar kamid inaan ka sheekeyno, dhahno maalintaas dadkii la furaayey hebel oo heerkaas gaaray ayaa ku jira. Cumar waxaan isleeyahay wuxuu professional u gudbo waaya Insha Allah waan rajaynaynaa inuu Cup of Nation wax ka qabto, World Cup u gaaro. Waan rajaynaynaa, anaga rajadeena waa waxay dhammaan u tahay 20-ka milyan, 30-ka milyan Soomaaliga ay u tahay sumcad. Marka uu gaaro meel dheer, ya waxa waaye sharaftaas dadka dhammaan wada leh, keligiis ma laha, ummadda Soomaaliya. Hadduu sharaf darro keeno waa la mid. Waxaan rabnaa marka in sharaf la keeno, la dagaalamo, waxbarashada lagu dadaalo. Seminaarkiina waa noo furan yahay.